Kii xujeeyey waa galma.
Shacabkaana diidin waaya qoryaha, hubkaanayna ku celiyaan, qoryaha sortiinta taagan bay ku celiyaan. Waxaa laga rabaa marka weligeedna lama soo bandhigin, haddana waa kanaa, intiisa badanna waa maqan tahay. Cudurdaar waxaan ka cudur daaraynaa, guddoomiyaha wuxuu amray in maxay ahaaday muddo kooban, 2 biri gudahood, in dadka loo soo bandhigo. Dadku waa inta badan waa cudur daarteen, qaarna difaacay jiraan, qaarna waxay jiraan waas marka waa imaan waayeen. Haddii aadna sii karto, guddoomiye, waqti xoogaa intaa ka badan madax kale aad arki lahayd, laakiin hadda intaanay dhaafi weyse.
Walbana difaac ayay ku jireen. Waxa hadda abaabulka la wadana waxa waaye oo kaliya ah in la sii xoojiyo inuu wax yacni khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilow Muka Dheere, Yaaqa, ee Farbarako, Allahu almustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, ee maxaan ku dhigaa, Warciis waa laga horreeya, Xiltirow, Xaambe, ilaa Masaale, Jidow iyo Jameecayaal, ilaa maxaan ku dhihi lahaa Gaaleef, ilaa Warciise. Khawaarij inaysan meeshaas ka soo tillaabin. Kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkaan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonayaa. Abaabulka la wado waa kaas. Deegaanka xorta ahay ayaa mar lamaad la sii adkaynayaa, waa loogu sii dhowaanayaa.